الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee suuratu Saad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: isbir, ku sabir, rasuulka Ilaahay oo ku adkayso, calaa maa yaquuluun, waxa ay leeyihiin ku sabir, aflagaadooyinka xaqa ay uga hor imaanayaan ee ku sabir. Oo waataynu suuradda bilowgeeda kusoo marnay ee diiditaan iyo xaqdiidnimo fara badan iyo indha adayg oo nimankii kufaartay reer Maka ay nebiga hordhigayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo ku dameeyey inay yidhaahdeen, Ilaahay uu ka warramay, wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, inay yidhaahdeen Ilaahay oo noo soo dedeji nasiibkaan cadaabka ku leenahay qiyaama intaan la gaarin. Hadalladaas iyo waxa la midka ah ayaa nebiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam isaga sabur, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinaya. Culimmada in badanna aayaadkan oo kale waa iyaga yidhi waa intii jihaadku aanu soo degin, laakiin markii jihaadka la waajibiyey nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu la dagaalamo. Isbir, ku sabir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkayagii Daawuuda ahaa, dal aydi, kaasoo awoodda u saaxiibka ah. Innahu, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, awaabun, mid noqosho badan weeye oo in badan Ilaahay u noqda oo Allah u toobad keena. Markii laga soo hadlay gaaladii iyo axwaasheedii, halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacala dhinaca kale oo nebiga samirsiin iyo tasliya calayhi salaatu wasalaam loogu jeedinaya ambiyadii Ilaahay qaybo ka mida taariikhdoodii inuu ku daydo oo say u sabri jireen inuu u sabro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Daawuud ayaa Ilaahay ka bilaabay. Wadkur, waxaa xustaa rasuulka Ilaahay oo xus, cabdanaa, addoonkayagii Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ahaa sala allahu calayhi wasalam, dal aydi, nabiyullaahi Daawuud kaasoo awood u saaxiibka ah. Al aydi bimacnaa alquwa wey, aada yaiidu aydan, jamcu yadin ma aha, saasay waxay ku tahay bimacnaa alquwa, waa xoog wey. Oo muxuu xoog ku lahaa? Laba dhinacba xoog ayuu ku lahaa, jihaadka iyo Ilaahay diintiisa inuu difaaco oo acdaada Ilaahay inuu la dagaalamo xoog buu ku lahaa. Dhinaca kalena daacada Ilaahay ayuu xoog ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waatuu ka sheegay maalinna inuu soomi jiray, maalinna uu afuri jiray, habeenkiina kala bar inuu soo jeedi jiray, salaatuleyl uu tukan jiray, dabadeedna xoogaa yar uu seexan jiray, hadhowna mar kale uu soo kici jiray. Marka inta badanna Ilaahay buu xusi jiray subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha awoodda ku lahaa qaybo ka mida waaba la inoo sheegayaa, xuska Ilaahay inuu joogto u ah. Marka labadaa dhinacba awood buu ku lahaa, xagga daacada Ilaahay iyo xagga cadowga Ilaahay inuu la dagaalamo. Innahu, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, awaabun, mid noqosho badan oo in badan Ilaahay xaggiisa u laabta ayuu ah. Innaa annagu sakharnaa, waanu laylinay, aljibaalu, buurihii, macahu, maca Daawuud calayhi salaatu wasalaam, yusabbixna, xaal ay yihiin kuwo ee isaga maciisa Ilaahay u tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala, bilcashiyi, galbihii, gelinkii dambe, waalishraaq, iyo arooryaalkii, labada gelinba wey. Innaa anagu sakharnaa, waanu sakhirnay, aljibaala, buurihii, macahu, maca Daawuud, yusabbixna, xaalay yihiin kuwo tasbiixsanaya oo Ilaahay la xusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, bilcashiyi, galbihii, waalishraaq, iyo arooryaalkii, macnaha gelinka hore marka qoraxdu ay soo baxayso. Labada gelinba markuu Ilaahay xusayo buuruhu Ilaahay bay la xusi jireen. Subxaana Allah markuu yidhi iyaguna subxaana Allah ayay la oran jireen. Codkiisa ayaa aada u fiicnaa, waa tii la yidhi. Marka Buuraha iyo shimbiraha iyo kulli waa u jiibin jireen. Waatayra wasakharnaa, waanu sakhirnay, atayra shimbirihiina, ay macahu maca Daawuud, shimbirihiina waa u sakhiray oo iyaguna waa la tasbiixsan jireen. Watayra ay yusabbixna macahu, iyaguna way la tasbiixsan jireen, maxshuuratan xaal ay yihiin kuwii lasoo kulminayo, oo marka Ilaahay uu xusayo waa u soo ururi jireen. Meesha Ilaahay uu ku xusayo, Ilaahay uu ku caabudayo dushiisa ayay imaan jireen. Ama maxshuura, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen halkaa samada ah ayaa lagu xabisayoo meeshaasay joogsanayaan iyagoo badan oo isku duuban, iyagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam tasbiixda la wadaagayo u jiibinaya. Kullun dhammaan min Daawuuda waljibaala watayr, dhammaan Nabiyullaahi Daawuud iyo buuraha iyo shimbiruhuba, lahu lilaah awaabun kuwa u noqosho badan weeye Allah subxaanahu watacaala. Kulligood Ilaahay bay u laabanayeen in badan. Culimada qaarkood kullun waxay u celiyeen buuraha iyo shimbiraha, lahuna markaa waxay u celiyeen Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, oo shimbiraha, buuraha iyo shimbiruhu nebiga ayay u laabanayeen, macnaha iyagoo la tasbiixsanaya. Laakiin macnaha hore ayaa fiican, kullun ciwadka ile kullun tanwiintiisa waa tanwiin ciwad, in loo celiyo maxaan ku yidhahday buurihii, waxaa Nabiyullaahi Daawuud iyo buurihii iyo shimbirihii dhammaantood, lahuna lilaahi la yidhaahdo, awaabun kuwo u laabasho badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Washadadnaa waanu xoojinay mulkahu, Nabiyullaahi Daawuud mulkigiisii waa xoojinay, boqortinimadiisii waa xoojinay. Wa aataynaahu waxaanuna siinay alxikma, xikmadiina waanu siinay, wa fasla alkhitaab iyo hadalka in la kala caddeeyo la kala saarana waanu siinay. Washadadnaa mulkahu waxaa loo jeedaa dowlad awood badan buu lahaa. Sideeda boqortinimo iyo dowladnimo waxay ku dhisan tahay waa ciidan, ciidan xoog leh buu lahaa. Markaas ayaa dowladdu ay awood yeelanaysa oo madaxweynuhu awood uu leeyahay. Laakiin dowladaan ciidan lahayn, ama ciidankeeda shacabku uu ka adag yahay, ama dowladaha la ayniga ama la deriska aan iska dhicin karin, dowlad ma aha. Waxa haddayna haystaa waxaa weeye magac un baynu haynaaye, waxaynu hayno lama arko. Ummaddaa dhan hal ciidan oo xuduudeeda ilaalinayaa ma jiro, iyaga unbaa gudahooda isku soo noqdo islaynaya. Macnaha waxa weeye waxaan jirin weeye. Waxa dowladnimo la yidhaahdo meeshaa ka jidhaa meelaan ciidan aanu ka jirin ma jidho weye. Xaqiiqadu waa sidaas, ama ha la yeelo ama ha la diido. Washadadnaa waanu xoojinay mulkahu, ee dowladnimadiisii iyo boqortinimadiisii ciidan badan buu lahaayo Ilaahay uu ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala, oo quwadii lasoo sheegay ayay ka mid tahay. Wa aataynaahu waxaanu siinay alxikmata, xikmadii baanu siinay. Nebinimadii waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam, tii ahayd alisaabatu fi lqowli waalcamal. Qofku hadduu hadlayana ama wax samaynayana sida ugu habboon inuu u hadlo, hadduu wax qabanaya sida ugu habboon inuu u qabto, intaba waa lagu fasiray. Alfiqha fi diin waa lagu fasiray, cilmiga waa lagu fasiray. Wa fasla alkhitaab, hadalka kala saaritaankiisa, hadalka in la kala saaro la caddeeyo waxa uu ku hadlayo ee ayaanu siin. Culimada qaar waxay wa fasla alkhitaab sida Qaadi Shureyx baan filayaa inuu ku fasiray, waxa weeye dooda in la kala saaro. Maxaa yeelay qaadi buu ahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, oo labada qof oo doodaya mudaciga marka hore in la dhegeysto, dabeedna mudaca calayhiga la dhegeysto, dabadeedna haddaan mudaca calayhi wixii loo sheegay aanu qirin, markhaanti in la weydiiyo, markhaanti keen, haddii markhaanti la waayana mudaca calayhigii in la dhaariyo. Sidaas inay ku socoto doodu, saas weeye bali wa fasl alkhitaab, dooda iyo dacwadaha kala bixintooda ayaan barnay baa Ilaahay yiri subxaana wa tacaala oo aanu siin. Wahal ataaka ma kuu yimid naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodii ma ku soo gaaray? Istifhaamkan bimacnaa litashwiiq weeye, waa dhiirigelin iyo jeclaysin. War warkaa ma haysa, macnaha warkiibaa qofka inuu usoo jeensado, qalbigii usoo jeediyo ayaa lagu dhiirigelinaya. Wahal ataaka ma ku soo gaaray rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodii ma ku soo gaaray? Id waqtigii tasawaruu ay soo tafeen almixraaba, mixraabkii ay soo tafeen. Tasawurku waxa weeye guriga iridkaa laga soo galaa sida la ogyahay, meelaan iridka ahayn markii qofku uu ka soo dhaco oo deyrka kale uu ka soo dhaco ama gadaal uu ka soo dhaco ayaa waxaa la yidhaahdaa gurigiibuu qofkaasi usoo dhacay.
Wahal ataaka markuu soo gaaray naba'u lkhasmi, kalimatu lkhasmi mufrad waa noqotaa, in loola jeedo musana waa dhici kadhaa sida inoo imaan doonta, jamacna waa noqota, intaba waa ixtimaasha. Id waqtigii tasawaruu ay soo tafeen almixraaba, mixraabka haddee markaa looma jeedo kan masaajida, maxaa yeelay nebigii waaba ka dameeyey calayhi salaatu wasalaam, xataa khulafaau raashiduun maxaariibta noocaanihi waa ka dameeyey. Waxaa loo jeedaa nabiyullaahi Zakariyana mararka qaarkood laga warramayo mixraabka waa tii la xusay, waa qofku guriga uu degan yahay meesha ugu sharafta badan, waa meel guriga caadiga ka sarreysa oo sare oo qofku uu ku neecawsado ama halka Ilaahay uu ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaas ayay waqti habeena laba nin ugu soo dhaceen nebigii calayhi salaatu wasalaam. Id waqtigii warkooda maku soo gaar ama id waqtigii xus dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ay u soo galeen kuwaa doodayay. Fafazica markaasuu ka argagaxay minhum xaggoodii, waa ka argagaxay, maxaa yeelay waqtigu habeen buu ahaa baa layidhi, iridkii caadi ahaan ugama soo gelin, ee waxay derbigii bay soo tafeen oo waa u soo dhaceen. Waardiye xoog badan buu lahaa ee waardiyihii waa soo dhaafeen. Marka nebigu waqti wax la kala xukumo ma ahayno, waqtigii xukunka lama joogo, waa ka argagaxay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u socdaan labadan. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, waxba ha cabsan bay, ha argagixin, waxba ku yeeli mayno. Khasmaani naxnu annagu khasmaani laba doodaya ayaanu nahay. U fiirso alkhasmu awal la soo yiri, haddana khasmaani baa layidhi, maxaa yeele alkhasmu way ixtimaali kardhaa mufrad iyo jamac iyo musanaa labadaba. Naxnu annagu khasmaani laba doodaya baanu nahay. Doodii bay marka bilaabanayaan. Baqaa wuu xadgudbay, bacdunaa midkayo ayaa calaa bacdin kan kale ku xadgudbay, ilan waa laba keliya. Faxkum kala xukun bay yidhaahdeen, baynanaa dhexdayada kala xukun, bilxaqi cadaaladna u kala xukun, walaa tushdid jawrna ha samayn oo cadaalad darrana ha nagu samayn oo ha nagu xukumin. Wahdinaa nagu hanuuniyo nagu hag ilaa sawaa'i siraati jidka bartankiisana nagu toosi, macnaha sida cadaaladda ah oo xaqa ana nagu kala xukun, saasay ku yidhaahdeen. Khasmaani naxnu khasmaani laba doodaya baanu nahay, baqaa uu xadgudbay bacdunaa gabalkayo waa xadgudbay, calaa bacdin gabal kale ku xadgudbaya waa isdulminay. Faxkum kala xukun baynanaa dhexdayada, walaa bilxaqi xaqna u kala xukun, walaa tushdid hana jawrna ha nagu samayn. Shadadku waa cadaaladda in laga fogaado, waa ka shadat idaaru ay bacudat idaar wayada la yidhaahdo. Wahdinaa nagu toosi bay yidhaahdeen ilaa sawaa'i siraad jidka kiisa toosanoo macnaha cadaaladda ana nagu toosiyo nagu hag. Dacwadii baa bilaabatay, waa kan mudacigii. Inna haadaa kaasi akhii walaalkay weeye, diinta ayuu walaal iigu yahay, macnaha sidaa weye. Lahu wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 oo sabeena ah buu leeyahay, 99 ida ah ayuu leeyahay. Weliya anigana waxaa ii sugnaaday nacjatun hal sabeen ah, waaxidatun oo keli ah. Faqaala wuxuu yidhi ninkii 99-ka lahaa, akfilniihaa halkaaga ee lax ama sabeen igu wareeji buu yidhi, ikafaalo qaadsii, anigu aan mas-uul ka noqday igu wareeji. Wacazanii waana igaga adkaaday fi lkhitaab hadalkiina iyo doodiina waa iga badiyey oo waxaan kula hadlo waa garan waay, saasaa i haysata buu yidhi. Labadiinni nin ka mid ah dacwooday. Inna haadaakani akhii walaalkay wey, lahu wuxuu leeyahay 99 nacja, ee 99 nacja ay min nacja oo sabeena ah. Weliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun hal sabeen ah, waaxidatun oo keli ah. Faqaala wuxuu yidhi walaalkay ninkii kale, akfilniihaa halkaaga lax igu wareeji buu. Wacazanii waana igaga qaalib noqday fi lkhitaab hadalkiina waa igaga adkaaday, talaa lagaa raba. Qaala wuxuu yidhi nebigii isagoo dhinaca kale suginba calayhi salaatu wasalaam, laqad xaqiiqe eh dalamaka waa uu ku dulmiyey ninkaas saaxiibkaayi bisu'aali nacjatika laxdaada inuu kuu weydiistay ilaa nicaajih inuu u dumo oo ku darsado laxihiisa ama idihiisa, arrintaa waa kugu dulmiyey. Adigoo hal lax keliya haysta ama hal sabeen 99-kiisa inuu kaaga darsado, arrintaa waa kugu dulmiyey buu. Waaya wa ina kathiiran in badan buu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo min alkhulataa'i kuwa wax isku darsada ah, kuwa shirkooba ah, Layabqii wuu ka xadgudbaa, wuu dulmiyaa, bacduhum gabolkood calaa bacdin gabolka kale waa dulmiyaayo. Dadkii shirkada noqday in badan oo ka mid ah waa iskhiyaanaan, waa isku xadgudbaan. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo iyaga iimaan laga helay oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday, kuwaasi iyagu haddee iskuma xadgudbaanoo isma dulmiyaan, oo caqiidada saxiixay, camalka saalixa iyo cabsida Ilaahay ayaa dulmiga u diideysa. Waqaliilun maa waxaa yar oo yar hum kuwaasi inta ay yihiinna waa yarta. Oo fiirso, shirkadaha marka loo eego dadka intooda badan waa isdulmiyaan, ilaa dadka iimaan iyo camal saalixa laga helay mooye. Hadde iyaguna waa yar yihiin buu yiri nabigu calayhi salatu slam, waa in yar intaan isdulmin. Wadanna wuxuu u maleeyey Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa anagu fatannaahu inaanu imtixaanay, imtixaan iyo fidna inaanu marinay ayuu u maleeyey, oo macnaha wuxuu ku dambaabo inuu ku dhacay. Fastakfara, markaasuu dembidhaaf weydiistay, rabbahu rabbigiis ayuu dembidhaaf weydiistay. Wakhara waana hoobtay, raakican xaaluu yahay mid sujuudaya, wa anaab, Allah ayuuna u laabtay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay isweydiiyaan qisadan maxay ku saabsan tahay, labada nin oo u yimidna maxay? Waa malaa'ig waa la yidhi bay ahaayeen, laba ninoo caadiya bay ahaayeenna waa la yidhi, qisadu saasay u dhacday waa la yidhi, maye waa tusaale iyo mithaalna waa la yidhi. Mufasiriinta in badan waxay soo raraan in nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam nin ka mida ciidamadiisii xaaskiisii uu jeclaaday oo hal xaas lahaa, dabadeedna uu jihaad u diray si hadhow xaaskiisa uu guursado. Arrintaasi marka waa israa'iiliyaad, wax ka jiraa ma jiraan. Nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo macsuum ahna eedda intaa leeg inuu galo suurtagal kama ah. Wax xadiisoo saxiix ah oo nebiga ka sugnaaday calayhi salatu slam oo qisadaa kusoo aroorayna ma jiro oo aynu tix raaci karno. Axaadiis way jidhaa culimmada qaarkood ay warinayaan, laakiin waxaa la yidhi kulligood ma sugna oo waa wada daciif. Waxaan uga gudbaynaa marka arrintaas sidaas Ilaahay inuu kaga warramay ayaan ku daynaynaa inay tahay. Amaa ujeeddada hoosoo laga leeyahay Allahu aclam. Amaa gadaal meesha Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala, wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu khara raakican wa anaab, iyada culimmada in badan waxay yidhaahdeen waxa lagu fidneeyo khatarta uu ku galay waxa weeye inuusan labadii dhinac wada dhegaysan, mudacigii keliyuu dhegaystay, mudacaa calayhigii isagoon dhegaysan ayuu go'aan riday nebigii calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi ninkaasi waa ku dulmiyey, hadduuba damcay halkaaga lax inuu kaaga darsado 99kiisa laxaad oo uu leeyahay. Qowlkaas ayaana mooda inuu raajix yahay, waxa fidnadu ay uga imaan gaadhay meeshaa wey. Taasuu marka Ilaahay uga toobad keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa la rabaa qofka qaadiga ah labada dhinac inuu wada dhegaysto, oo Soomaalida wayada tiraahda hadduu qof kuu yimaado macnaha isha laadlaadinaya ha ka dhegaysan ilaa kii kale aad aragti. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa kii kale caloosha inuu kasoo riday baa laga yaaba oo dhibkan dhib ka weyn uu gaarsiiyey. Marka weligaa waa la hubsadaa dacwada ilaa mudaca caleyhiga aad dhegaysatid, dacwo mudaciga keliya dacwadiisa waxba ha ku xukumin. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, laqad xaqiiqee dalamaka wuu ku dulmiyey bisu'aali nacjatik, sabeentaada weydiisashadeeda, ilaa nicaaji ay madmuumatan mid loo dumay inay tahay oo loogu daray ilaa nicaaji sabeenihiisa. Wa inna kathiiran in fara badan oo min alkhulaطaa'i dadka wax isku darsada ah la yabqii kuwa xadgudbaya weeye bacduhum gobolkood calaa bacdin gobolka kale waa ku xadgudbaano. Halkan waxaynu ka arkayna horta shirkadu inay bannaan tahay. Waxaa kaloon ka fahmayna dadka shirkooba badanaaba inay iskhiyaanaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa laga soo reebay, ciddii laga helay iimaan saxiixa iyo camal saalixa oo Ilaahay ka cabsanaysa mooye, iyagoo hadda isku dulmin mayaan. Dadkaasina waa qaliilun maa hum, inta ay yihiin waa yar yihiin, dad aada u yar wey. Oo maada culimada in badan waxay yidhaahdeen waa litawkiidi alqila, wa qaliilun waxaa yar oo yar, maa kuwaas ayaa sii yar, hum iyagu ay yihiin.
Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa sila oo hadalku wuxuu ku egyahay waqaliilun hum, haddii kuwaasna waa yar yihiin. U fiirso, badanaa shirkadaha ummad dadkeena waxaa kiciya waa khiyaanadaas, waa la iskhiyaanaya. Markaas shirkadii burburaysa ama ay kacaysa, qof unbaa wax kala dhex baxaya. Wadanna wuxuu u maleeyey Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, annamaa anagu fatannaahu, inaanu imtixaanay ayuu u maleeyey. Markaasuu wax fahmay inuu macnaha wuxuun eedah inuu galay oo aan Ilaahay raalli aanu ka ahayn, maadaama go-aankii uu la degdegay isagoo aan muddaa caleyhigii dhegaysan. Fastakfara, markaasuu dembi dhaaf weydiistay, rabbahu, rabbigiis. Wakhara, waana hoobtay, raakican xaaluu yahay, ay saajidan. Rukuucdan culimmada in badan waxay yidhaahdeen isagoo sujuudsan ayaa loola jeeda. Wa anaaba, wuuna laabtay oo Ilaahay buu u noqday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fakafarnaa, waa u dhaafnay, lahu lidaawuud daalik, ee arrintaas uu galay oo macnaha aan saxda ahayn waa u dhaafnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, maadaama Ilaahay uga toobad keenay. Wa ina lahu, wuxuuna leeyahay, cindanaa, agtiyada wuxuu ku leeyahay, la zulfa ay qurbah, dhowaansho ayuu agtiyada ku leeyahay oo Ilaahay buu u dhowaa. Wa xusna ma'aabin, marjica kiisa wanaagsanna Ilaahay buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa jannadii, meel loo laabto wanaagsana Ilaahay agtiisa ayuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.